Tani waa diyaargarowgii ugu dambeeyay ciidamo ku jira xeryahoodii tababarada. Madaxweynaha wuxuu isku dayayaa hubinta ciidanka u diyaarsan bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, iyo sidoo kale in uu dhiirigelin u sameeyo ciidanka ku sii jeeda furimaha dagaalka.
Idinka maanta waajibka idin saaran waa dhammaystirka Al-Shabaab oo insha Allahu muddo kooban ku soo dhammaan doona haddii Alla yidhaah. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay, dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen.
Soomaaliya waxay dib u bilaabaysaa dagaalka Al-Shabaab, madaxweynuhuna wuxuu bilaabay isku diyaarinta dagaalka. Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka. Dowladduna waxay xooggeeda isugu geyn doontaa bariga webiga Shabeelle in ay Al-Shabaab ka saarto. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa uga duwanaan doona kii hore meelo ay ka mid yihiin hoggaanka. Hoggaanka dagaalka ayaa wejigan waxaa hormuud ka noqonaya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga, halka wejiga hore ay qabaa'ilka hogaaminayeen. Sidoo kale, dowladda ayaa qorsheynaysa in wejigan labaad ay ku sixi doonto khaladaadkii hore ee ka dhacay wejiga koowaad ee dagaalka.